Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo si la yaab leh uga hadlay wararkii NISA ay baahisay oo la xiriira inay beegsanayaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Ciidamada amniga oo ku qabtay Gurceel gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa iyo halkii uu ku socday oo la ogaaday. Amniga ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo si weyn loo adkeeyey iyo ciidamo dheeraad ah oo AMISOM ah oo la geeyey gurigiisa iyo xafiiskiisa. Jenaraal Indhacadde oo mar kale digniin ka soo saaray qorshaha uu damacsan yahay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kalena waxaa lasoo bandhigay sida looga hortegi karo xilligan qorshayaasha halista ah ee ku gadaaman madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo janalkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, islamarkaana sabscribe dheh janalkeena, sii sheergaray, qaybta commentigana fikirkaaga noogu reeb. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo janalkeena aad soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa in mar kastaba aad muuqaaladeena la sii wadaagto asxaabtaada. Aynu ka hormarne, waxaa faahfaahino kala duwan ay ka soo baxayaan sida kooxda Al-Shabaab ay uga hadleen wararkii lagu baahiyey bogga Twitterka ee NISA oo la xiriiray in uu jiro nin lagu magacaabo Maxamed Maahir oo ah nin ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana qorsheynaya in uu weerar toosa ku qaado xafiiska madaxweynaha ama kan ra'iisul wasaaraha. Kooxda Al-Shabaab ayaa iska fogeysay shirqoolka lagu sheegay qoraalkii ka soo baxay hay-adda NISA ee ahaa in kooxdan ay beegsanayso madaxweyne Farmaajo ama ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qoraalkii lagu baahiyey barta NISA oo shaki badan abuuray islamarkaana loo qaatay in lagu xalaaleysanayo dhiigga ra'iisul wasaaraha ayaa Al-Shabaab si la yaab leh ay uga hadleen, islamarkaana waxa ay tilmaameen in ay la yaaban yihiin goorta ay NISA awood u yeelatay ogaanshiyaha howlgallada ay ka fulinayaan magaalada Muqdisho. Waa wax aad loogu qoslo runtii. NISA waxay ogaan weysay markii aan mas-uuliyiinta iyo saraakiishooda xafiisyada iyo xarumahooda ugu dhacnay. Waxay ogaan waayeen markii aan Yariisoo xaruntiisa isagoo shir kula jira xubnaha maamulkiisa ku beegsanay. Waxay ogaan waayeen markaan usbuucii hore Xalane u dhacnay. Ma garan karo halka ay ka keeni karaan awoodda ay ku ogaan karaan howlgalka aan ku beegsanayno labada nin ee ugu tunka weyn dowladda, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaan ku xaqiijinaynaa inaysan nimankaasi lahayn awooddii iyo kartidii ay qorshaheena ku ogaan lahaayeen. Sarkaalkan u hadlay Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegay inuusan haba yaraatee jirin nin lagu magacaabo Maxamed Maahir oo ka tirsan Al-Shabaab, iskaba dhaaf inuu yahay sarkaal sare oo u xilsaaran qaarajinta Rooble iyo Farmaajo sida NISA ay baahisay. Waxa uu intaasi ku daray hadalkiisa in hadalka kasoo yeeray NISA uu muujinayo inay dhibaato ku dhex jirto dowladda federaalk Soomaaliya dhexdeeda, islamarkaana sida uu hadalka u dhigay NISA ay diyaarisay qorshe ka dhan ah qaar ka tirsan madaxda ugu sarreysa dowladda. Inkastoo ay madaxda iyo saraakiisha dowladdu mar walba bartilmaameed noo yihiin, haddana ma aqbalayno in dhibaatooyin dhexdooda ah annaga nagula soo doontaan, ayuu yidhi. Jawaabta Al-Shabaab ayaa ah mid loo qaateena, islamarkaana waxaa la tilmaamay in Al-Shabaab aysan wax lug ah ku lahayn qorshaha lagu doonayo in lagu qaarijiyo ra'iisul wasaaraha, laakiin uu yahay mid NISA dhexdeeda ay soo abaabushay, islamarkaana la qorsheynayo in la muujiyo in guud ahaanba markaasi ra'iisul wasaaraha laga takhaluso. Dhinaca kale, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo gurigiisaba amniga si weyn ayaa loo adkeeyey, iyadoo ciidamo ka tirsan kuwa amniga iyo weliba ciidamada AMISOM halkaasi la geeyey. Ciidamadan ayaa si feejigan waxa ay u gudanayaan howlahooda. Madaxii ilaalada ee xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa isna xalay laga takhalusay, kaasi oo lagu magacaabo Coday. Coday ayaa laga shakiyey in uu u fududeyn karo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in rag hubaysan ay soo galaan xafiiska ra'iisul wasaaraha, halkaasna ra'iisul wasaaraha ay ku qaarijiyaan. Waxaana lagu bedelay nin kale oo ra'iisul wasaaraha qaraaba ahaan aad ay isugu dhow yihiin. Waxaana muuqanaysa in baraha bulshada lagu baahiyey saacadihii aynu kasoo gudubnay sawir muujinaya ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo si toos ah ula socda dhaqdhaqaaqa xafiiskiisa iyo bannaankaba, isagoo fiirinaya kaamirooyin ku xiran gurigiisa iyo xafiiskiisa Oo uu kombiyuutarkiisa kala socdo. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud qaybo ka mid ah ayaa sheegaya in gacanta ay ku dhigeen ciidamada amniga gaari siday waxyaabaha qarxa oo aad loo soo buuxiyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa Galmudug ayaa howlgallo ay ka sameeyeen gobolka Galgaduud waxa ay ku soo qabteen gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa iyo raggii la socday. Gaariga la qabtay oo uu noociisu yahay Probox ayaa sidoo kale siday jaakadaha qaraxyada iyo miinooyin, wuxuuna kusii jeeday deegaanka magaalada Guriceel, sida ay shaaciyeen saraakiil ka tirsan ciidamadii hogaaminayay howlgalkan guulaystay. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay in la qabtay laba nin oo la socday gaarigaasi, kuwaasi oo loo gudbiyey saldhigga booliiska ee Guriceel. Waxaa saraakiishu ay intaasi ku dareen in ujeedka Al-Shabaab uu ahaa in qaraxaas ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah, islamarkaana ay ka hortageen kadib xog ay ka heleen dadka deegaanka. Waxaana sidoo kale ay arrintan kusoo aadaysaa xilli dhowaan qaybo ka mid ah gobolka Mudug ay Al-Shabaab ku qabteen, ay ciidanka dowladda ku qabteen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo weliba gaari ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa, kuwaasi oo qaarna la dilay qaarna la dhaawacay, iyadoo ay sii xoogaysanayaan iskudayada ay kooxda Al-Shabaab xilligan ku doonayso qalqalgelinta amniga caasimadda iyo guud ahaanba deegaanada kale ee maamul goboleedyada ay ka arrimiyaan. Madaxweyne Farmaajo inkastoo hadaladiisa inta badan ay yihiin kuwo ku qotoma barnaamij dhexdhexaadnimo. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu tilmaamay inuu yahay qabyaaladiiste loona baahan yahay damaca uu damacsan yahay in mar kale laga hortago. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa ka hadlay dib u dhaca hareeyay doorashada iyo abaabulka ciidan ee weli uu wado madaxweyne Farmaajo. Indhacadde oo ka mid ah saraakiisha ciidamada badbaado qaran wuxuu sheegay in dhammaystirka doorashada ay ku xiran tahay oo keliya kuraasta taala magaalada Garbahaarey, isagoo madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay shakhsi qabyaaladu ay ku weyn tahay sida uu hadalka u dhigay. Farmaajo haddii uu madaxweyne qaran yahay 16 kursi oo Gedo taalo kumuusan dhegeen, ma aha madaxweyne Soomaaliyeed, waa qabiiliiste, kama baqayno oo runta ka xishoon mayno. 3 sano ayaan la taliyo u ahaa, waxa uu yahay oo uu ka shaqeeyo ayaan ogahay. Waxa uu dhinaca kale ka digay qorshe uu sheegay inuu damacsan yahay Farmaajo 12-ka Abriil, taasi oo ah in laga hortago islamarkaana ciidamada uu doonayo in siyaasadiisa gaarka uu adeegsado, isagoo tilmaamay Jenaraal Indhacadde in uu yahay madaxweyne Farmaajo shakhsi mar walba isku dayaya in dadka uu kala qaybiyo islamarkaana qabiil uu ku kala qaybiyo, isagoona tilmaamay in wax laga xumaado ay tahay madaxweyne Soomaaliyeed in arrintaasi uu ku dhaqaaqo. Jenaraal Indhacadde ayaa ku hanjabay maalin ka hor in isaga iyo ciidankiisa ay diyaar u yihiin in inqilaab ay kula wareegaan Villa Soomaaliya haddii madaxweyne Farmaajo uu ka baaqsan waayo barnaamijka dardargelinta ciidamada, iyadoona ay muuqanayso marba marka ka dambeysa sheekooyinka ku saabsan in afgembi mar kale uu damacsan yahay madaxweyne Farmaajo, islamarkaana waxaa dadku intooda badan ay ku talinayaan in dalkan iyo dadkan loo turo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysay lasii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.